Badan waxa aynu maqalaa culimadeennu marka ay khudabka inoo jeedinayaan ama meelo munaasabadaa ay inoo bilaabayaan ducada ay akhriyaan ama muqadimada hordhaca ah ee sunnada nebiga inoo akhriyaan: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Soo in badan ma maqashaan? Waxaan doonayaa in yaroo ka mid a intaan idiin akhriyey maka inaan dul istaago maanta. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa nafaheennu sharka ay leeyihiin. Naftii inay shar leedahay ayuu sugay. Subax iyo galabba ducada aynu akhrisanno ee la yidhaahdo awraadu asabaax walmasaana waxaa ka mid ah acuudu bika min shari nafsi. Ilaahu waxaan kaa magan galay naftaydu sharka ay leedahay. Ilaahu dhibta naftaydu leedahay ee ay soo jiidi karto, Ilaahayow adigu adaan kaa magan galay, iga badbaadi. Halkaa marka aynu ka duulayno Qur'aanka kariimkii, walaalayaal, wuxuu inoo sheegay naf wanaagsan iyo naf xun labadaba wuu inoo sheegay. Qur-aanka haddaad eegto, mararka qaarkood saddex bay u muuqdaan, mararka qaarkoodna labaa la isugu soo celiya. Ilaahay jala wacalaa qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: yaa ayatuha annafsu almutma'ina, naf yahay xasishay ee dikrigii Ilaahay ku xasishay ee Ilaahay aqbashay ee Ilaahay tala saaratay ee Ilaahay ku kalsoonaatay ee dabadeedna markay xasishay ee ay degtay abaalkii Ilaahay ka heshay. Hee, naftaa xagga dambe ee aayaddaa aynu akhrinay, raadiyatan mardiya baa Ilaahay yidhi. Waa naf raalli ah oo raalli ku noqotay Ilaahay iyo diintiisii iyo wixii Alla siiyey. Iyadii baa raalli ah, way nafistay, Ilaahayna raalli buu ka noqday. Naf waa taa annafsu almutma'ina ayaa la yidhaha. Nafta xasishay waa nafta Ilaahay ka dambaysay, amarka ka qaadatay, waa nafta Ilaahay ku xidhan, waa nafta Ilaahay muxuu yidhi, waxaa ma wanaagsan yahay sameeya, haa waan samaynaya, waxaa Ilaahay ma iga reebay, haa. Digriga Ilaahay ayaa u macaan, salaadaa u macaanaatay, qur-aankaa u macaanaaday, sadaqada ay bixinayaan baa u macaan, wanaagga ay farayaan baa u macaan, xumaanta ay reebayaan baa u macaan. Ilahay kuwaa inaga dhig. Annafsu almutma'ina ayaa la yidhaha. Naf taa ka soo hor jeeda oo qur-aanku sheegay baa jira. Naftaana fii suurati Yuusuf Ilaahay wuxuu yihi: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu aad siiqa mubaalaqa waxay aada u fartaa dadka xumaanta. Markaa dad baa naftaa xumaanta faraysa ay lugoysay. Waa tee? Waa ta Ilaahay dariiqiisa ka leexatay, waa ta xumaanta wadda, waa ta shaydaan iyo adduunyo iyo balaayo ay wadato. Waa nafta dariiqa bidixda haysata, waa nafta hogaamiyaha shaydaanku u yahay, waa nafta Ilaahay agtiisa wax badan aan sii dhigan ama waxbaba aan sii dhiganba. Labadaasi waa laba nafood. Naf saddexaad oo la sheegay baa jira oo culimmadu ay dabadeedna tafsiirkeeda qoloba meel ka soo eegtay. Annafsu allawaama, annafsu allawaama. Ilahay baa wuxu uhi: walaa uqsimu binnafsi allawaama. Nafta canaanta badan ee iscanaanata ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Naftaasi talo waa tee iyadu? Culimmada qaar waxay yidhaahdaan waa naf u dhaxaysa labada nafood oo mar bay wanaag samaynaysaa, marna xumaan bay samaynaysaa. Marka ay xumaan samayso ee ay xumaantii ka dhacdo ayaa dareenkii wanaagsanaabaa haddana ku soo noqonaya, markaasay ka murugoonaysaa xumaantii ay samaysay. Masii xagga Ilaahay u noqonaysa.
Culimada qaarkood waxay dhahaan annafsu lawaama waxa weeye naf walba labadaa hore ee aynu soo sheegnay, naftii wanaagsanay ee almudma'inada ahayd way iscanaananaysaa, annafsu amaara bisuuna way iscanaananaysaa, oo waa labaduba way fasiraysaa tan saddexaad ee aynu sheegayna. Oo gartay kan isagu xumaanta ama qofkan xumaanta sameeyey ee naftiisu ay canaananayso, maxaad waxaan u samaysay, salaaddii maxaad u dayacday, ummadda maxaad u xamatay, ummaddu maxay kaaga nabadgeli laadahay, gartay ee naftii intay u soo hagaagtay ay waxoogaa xumaantii uga digayso, gartay. Laakiin ka isagu wanaagsanaaday ee weliba nafsulmudma'ina noqday ee weliba janno galay, muxuu isu canaanaya hadduu xataa jannada galo? Waa su-aasha isweydiinta leh. Waxay leeyihiin labadaba way soo gelaysaa. Sababtuna waxa weeye kani markuu jannada tago ee Ilaahay wuxuu siiyey uu arko, ee jannada waxa yaalla ee kale u muuqdo uu arko, ayuu odhanayaa: Allah, haddaad intaana ku sii dari lahayd cibaadada iyo wanaagga, sow halkaa kamaad sii sarraysayno, halkaa maad gaadheen. Maasuu nafta yaro canaanaya. Kan aan isagu waxba hayna, dee canaan baaba u taallo, maxaad waxaa u samaysay iyo maxaad waxaa u samaysay ayuu leeyahy. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa naftaada maxaa ka dhigi karaa annafsu almutma'ina, Ilaahay inuu kuu dhawaaqo qiyaamaha: yaa ayatuha annafsu almutma'ina, naf yahay xasishay. Maxaa ku xiga? Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Wale taasaa shahaade ah. Shahaadada qofkan la siiyey baynu maqalnay. Shahaado waa ta Alla ku siiyey, noqo oo xagga Rabbigaa u noqo adigoo raalli ah, adoo Ilaahayna raalli ka yahay. Fadkhulii fii cibaadii, addoommadayda wanaagsan la mac noqo ee ahla janno ah. Addoommadayda addoonnimada ii qiray kuwaa la jirkooda la gal jannada oo gala jannadayda. Culimmadu waxay yidhaahdaan, ilan xadiis baa jira Nebi Maxamed ka soo arooray. Xadiiskaasi waxa uu leeyahay uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: almujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illaah. Mujaahidku waxa weeye, halgamaagu waxa weeye qofka ku jihaaday daacada Ilaahay. Xadiidku Tirmidi iyo Ibn Xibbaanba way warinayan, xadiisku waa xasanu saxiix. Wاladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Dawada aad mudma'in ku noqonayso ee aad haddaad qaadato aad ku badbaadaysaa maxay tahay? Waxa weeye inaad daacada Ilaahay ku dadaasho, inaad nafta la halganto. Maxaa ka mida marka waxyaabaha aad ku halgamayso? Inaad salaada isku ilaaliso, inaad Qur-aanka isku ilaaliso, inaad dikriga Ilaahay isku ilaaliso, inaad ducada isku ilaaliso. Ilan shaydaan baa kuu soo gabanaya, ilan adduunkii baa kuu soo gabanaya, adduunyadii baa kuu soo gabanaysa, ilan nafta iyo raqabaadkeedii iyo awadeedii iyo rabitaankeedii baa kuu soo gabanaya. Marka inaad jihaad gasho daacada Ilaahaya. Ilaahayna wuu dhaartay, waxaanu ku dhaartay: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xagga yaga daacadayada kuwa u jihaada ee ku dadaala ee ku bixiya juhdi iyo dadaal, lanahdiyannahum subulanaa, wallaahi waan ku hanuuninaynaa jidadka yaga toosan. Marka si aynu uga badbaadno nafteennu inay noqoto amaara bisuu, mid xumaanayna farta, hadhow inaynu warwarno oynu walaacno, waxaa muhiima nafta inaynu ku dirqino, aynu ku ilaalino, marka hore tababarno oo daacada Ilaahay aynu barno, oo aynu digriga barno, oo Ilaah ku xidhnaanshaha aynu barno. Marka dambey macaansanaysa. Waxa la marka nafta la tababaro, marka hore masaajidka fadhi markaad tidhahdo ma ogolaanayso, Qur-aanka akhri markaad tidhahdo way ka yara boodboodaysaa, waar bal salaada ku dadaal. Laakiin marka aad la dadaasho, la dadaasho eed ku qasabto, marka dambe salaaday macaansanaysaa, Qur-aankay macaansanaysaa, soomkay macaansanaysaa, dikrigay macaansanaysaa, safka hore masaajidka iyo masaajidka ku-xidhnaansihiisay macaansanaysaa, taraawiixda iyo tahajudka ayuu macaansanaya. Imaka dad baa oranaysa: taraawiixda maxaad u tukan wey? Maxaan tukadaa, way igu dheertay. Hadda makhaayad buu fadhiisanaya markuu cishaayiga tukado ayuu halkan makhaayad buu fadhiisanaya, oo laga yaabaa inuu balaayadii galo iyo macaasidii. Wuu wanaagsan yahay qof salaaddii cishaayiga tukaday, laakiin maxaa ka wanaagsan Inuu ku dadaalo cibaadada oo uu shaydaankaa laynaga xidhay ee bishaa Ramadaan laynaga xidhay aynu sahay iyo zaad usii samaysayno, aynu hadhow difaac uga dhiganno. Ilaahay nafteenna ha ka dhigo annafsu almutma'ina. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.